Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay go-aankii kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in ciddii aan xiran af xirka oo looga hortagayo COVID-19 la ganaaxi doono, sida uu warkan kusoo jeedinayo Cabdullaahi Yariisow.
Iyadoo Soomaaliya oo faraba'an ku haya cudurka safmarka ee COVID-19, islamarkaana dad badan ay u geeriyoonayaan, halka kuwo kalena ay la xanuunsan yihiin, ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray awaamiir la xidhiirta cudurka safmarka COVID-19, taasi oo sheegay in qof kasta ay ku waajib noqonaysa in habraacyadaasi la raaco. Waxaa maamulka gobolka Banaadir uu sheegay qofka aan wixii ka dambeeyey 15-ka bishan uu qaban doono ganaax lacageed qofka aan wadan facemaska, iyadoo ay jiraan dad danyar ah oo markaasi aanan iibsan karin ama markaasi aysan u fududayn helitaanka afxirka. Ayaa haddana shacabka magaalada Muqdisho oo aan aragti ahaan wax ka weydiinay ayaa gebi ahaanba waxay soo dhoweeyeen awaamiirtaasi oo ay sheegeen inay tahay mid lagu badbaadinayo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, maadaama cudurkan uu yahay dilaa loo caalwaayey islamarkaana aan lahayn daawo.
Waxaan u arkaa arrintaas guddoomiyaha wuu mahadsan yahay. Mar kastaba wuxuu ka fekeraa shacabka degan magaalada Muqdisho. Wixii awaamiir oo uu soo saaro, anigu waxaa aaminsanahay inay tahay in la raaco, sida weliba ay tahay. Afxirka dadka ii sheegay way ku adagtahay inay afxirtaan, xitaa ayagoo haysto ba waxaa laga yaabaa inay saartaan gafuurka hoose. Marka waan ku taageersanahay, waana ii sheegay taageeraya in awaamiirtiisa la raaco. Ciddii qaadan weydana in la ganaaxo sidoo kale waa taageersan.
Mid waan u soo dhoweynaynaa dadka caafimaadkooda looga taxadarayaa. Mid labaadna waxa weeye, midna waa ku darayaa oo waxaan ugu darayaa dadka in awoodda iyo in awoodin baa jirta. Inta awooddaa way gadan kartaa, intaan awoodin oo ay ka mid tahay dadkan hadda meelaha barakacyaasha ku nool, waxaa weeye islaanta maamada hooyada iyo subaxdii biilka u soo raadisay carruurteeda oo aan awoodin oo kaleeto, dee inay dawladdu wixii mataqaana ay ka qayb qaadan kardho iyadu ruuxeeda inay gaarsiiso dadkaasoo kaleeto.
Arrintaa waa arrin wanaagsan, maxaa yeelay yani wuxuu sheegay waa wax wanaagsan, dadku u wanaagsan, because xirashada isaga ma wanaagsan, adiga ku wanaagsan tahay inaad ka taxadar samayso. Marka qof walbana uu awoodi karaa inuu iibsado. Noocyo badanaa jira, raqiis, qaali, kuwo qaali ah iyo kuwo raqiis ah. Hadduu qofku maro tashoo kale waa caadi.
Intaan ganaaxa loo gudagelin, waxaan isdhihi lahaa maamul gobolka Banaadir waa inuu marka hore qaybiyaa face maskiyada uu meel walba dhigaa isgoysyada, oo sidii tii hore iyo sameeyeen oo kale waa inay mar labaad sameeyaan before intaan yacni dadka ganax lagu soo rogin. Dad badan oo aan awoodin baa jira, way kala yacni quality fiican yihiin. Kuwooda ugu quality ka fiican waa inay xarumo walba dhigaan ama isgoys walba ay dhigaan, ay qaybiyaan sida ay kuwii hore u sameyn jireen oo kale. Marka taasaan kula talin lahay ganaaxa ka hor in la sameeyo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, in la qaybiyo.
Runtii amarka ay soo saartay wasaaradda caafimaadka iyo, maxaan ku yidhaha, maamulka gobolka Banaadirna runtii waa awaamiir mudan in loo hoggaansamo. Runtii dadka aad oo qofka aad bani'aadamka ood la sheekaysanayso ama aad salaamayso, cudurka waa wax laga qaadi karo. Haddaad gacanta ku salaanto waa wax laga qaadi karo. Haddii aad la sheekaysanayso, hor taagan tahana, even waxaa laga yaabaa in, maxaan ku yidhaha, ay neeftaadu ay gaarto. Face mask waxa loo qaadanana waxa waaye neeftaas ku gaari lahaaday inuu, maxaan ku yidhaha, difaac kaaga noqdo. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in, maxaan ku yidhaha, face mask ay xirtaan.
Inay kuwa dhaqangelaya ay noqdaan marka hore. Dowladda waxay soo saarto ka hore, waxay dhahday iskuullada ha la xiro, waxbarashada ha la xiro, sidoo kale ha la xiro, maxaa la dhihi jiray, gymamka iyo meelaha jirdhiska iyo meelaha balooniyada lagu ciyaaro. Ilaa hadda balooniya iyo gymamka waa shaqaynayaan. Marka dowladda iyadaa la rabaa inay meelahaas dhan xirto, dadka keliya ay ku qasbin inay, maxay ahayd, face mask xirtaan. Meelihii goobihii oo dhan weli way wada furan yihiin.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda tillaabooyin ay ku muujinayso ka hortagga cudurka COVID-19, iyadoo hore u fasaxday goobihii waxbarashada iyo shaqaalaha dowladda. Waxaana amarkan uu yahay mid shacabka lagu soo rogay, islamarkaana ay sheegayso in lagu badbaadinayo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, maadaama cudurkan uu yahay mid qaadistiisa si fudud loogu kala qaado. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.